Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliya ayaa waxaa maanta uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Cabdikariin Xaashi Cabdi.
Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhoweeyay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo duqa magaalada Dhuusamareeb iyo kan gobolka Galgaduud. Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, duqa caasimada Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa si wadajira uga hadlay soo dhoweynta loo sameeyay wasiirka.
Bacda salaam, waxaan ku faraxsannahay annagoo ku sugan eeraboorkii weynaay ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb inaan maanta taariikhdu ay tahay 8 Abriil aan ku soo dhoweynayno wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Injineer Saadaq Cabdulaahi Cabdi. Injineer, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw Dhuusamareeb, ku soo dhowaaw caasimaddii Galmudug, ku soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw.
Magaaladaadii, dalkaadii, gurigaadii ku soo dhowow insha Allahu tacaalaa. Deegaanka baahi badan ayaa taalla oo wax ka qabad u baahan. Insha Allahu tacaalaa inaad wax weyn uga tegi doontaan rajaynaynaa magaalada Ilaahay idankiis, oo waxqabada ama aad u sabab noqon doonto Ilaahay idankiis. Waa ku soo dhowaynaynaa adiga inta kula socotay dhammaantiinba.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Daahir Xasan Xuseen ayaa wasiirka kaga sheekeeyey dhismaha Galmudug ay u baahan tahay iyo weliba halka ay maanta marayso.
Wasiir, meeshaan deegaankan waa deegaan nabada, deegaankan waa deegaan aad iyo aad nabadgelyadiisa ee aad iyo aad u fiican tahay. Waa ogaa doontaahoo waa lugay doontaahoo ma og tahay lugaad meel kasta ku tegi doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasiir, ku soo dhowow, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya safarkaada.
Ugu dambeyntii, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa.
Ujeedka socodkayga wuxuu salka ku hayaa xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud. Waxaanu runtii rabnaa inaan ogaano waxyaabo badan oo priority ama mudnaanta koowaad u ah gobolka. Waxaan idinla joogi doonaa muddo kooban oo ilaa iyo 3 beri ah. Waxaanu jecelnahay inaan si fiican u war qaadanno wixii ku saabsan priority-ga gobolkana aanu muxuu ahaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta aanu ka wada hadalno, kadibna wixii implementation aan dib ula noqonno. Ilaa idinkii waxaanu jecelnahay safarkan inuusan noqon safarkii ugu horreeyey. Waxaanu jecelnahay safar kale oo deg deg ah inaan ku soo noqonno gobolkan, aan mashaariicda aan muxuu ahaa ugu talagalay aan soo gaarsiinin sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka. Aad iyo aadaan mar labaad ugu mahad celinaya dhammaan mas-uuliyiinta.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.